Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta safarka Qatar oo isbedel uu ku yimi ajandayaashiisii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobaya kulan saddex geesood ah, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow maxay ka wada hadleen xubnihii ugu horeeyey ee ka socda dalalka Midowga Yurub ee ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo casuumaad ka helay Addis Ababa iyo socdaalkiisu xilliga uu bilaabanayo, kulamo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya erga ka socota xukuumadda Soomaaliya iyo Qoorqoor oo ka socda magaalada Cadaado. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin haynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baydhabo, Lafta Gareen laba arrimood ayuu usoo bandhigay. Maxaa looga hadlay qorshaha xiga ee amniga deegaanada Hirshabeelle iyo Madaxweyne Guudlaawe iyo Xasan Sheekh khilaafkii ka dhexeeyey xageesa ku dambeeya? Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si warba aad u heshid wararka la xiriira xogaha daahsoon ee dhinaca siyaasadda ee guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanada la dariska. Ana ku bilownay, isbedel ayaa ku yimid ajendaha kulankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadan lahaa madaxda sare ee dalka Qatar, iyadoo weliba isbedelku yahay mid ku yimid hanaanka ujeedka safarkaas iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay lahaa madaxda wadanka Qatar. Kulanku waxaa markii hore uu ahaa mid quseeya labada dowladood ee saaxiibada ah ee Qatar iyo Soomaaliya, balse waxaa kusoo biiray dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, kuwaasoo ka tirsan dalalka gobolka, islamarkaana mid ka mid ah aynan isku wanaagsanayn wadanka Qatar. Madaxweyne Asiyaas Afwerki oo muddo ka walwalsanaa in ay khatar weyn oo amni ay ku yeeshaan saraakiisha muqaabaraadka ee Qatar ayaa hadda waxuu soo jeedinayaa in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo labada dowladood, iyadoo weliba uu dalbanayo maalgelin dheeraada oo uu ka helo dalkaasi, maadaama uu ka mid yahay dalalka taageeraha ciidamada Soomaaliya. Maadaama Qatar ay maalgeliso ciidanka militariga Soomaaliya ee Turkiga uu tababaro, islamarkaana ay bixiso dhaqaalaha lagu tababaro, wuxuu doonayaa isna in uu qaato lacag malaayiin doolara oo uu ku bedelanayo ciidanka hadda ku sugan dalka gudihiisa iyo cutubyo kale oo tababar uu furo. Waxaa intaas sii dheer in dalka Qatar uu tegayo wafdi ka socda dowladda Etoobiya, islamarkaana wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kuwaasoo doonaya in la ambaqaado lana laba jibaaro wadahadalada labada dowladood ee dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo weliba dhammaystirku uu yahay mid maalmaha soo aadan dib u bilaabanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inay kala saxiixdaan heshiisyada ballaarinta taageerada Qatar ay siiso Soomaaliya, iyadoo weliba ahmiyadda koowaad la siinayo sidii Qatar ay u xoojin lahayd saaxiibtinimada kala dhexaysa Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya kulan gaara oo ay wada qaateen wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda dalalka reer galbeedka, Midowga Yurub iyo wadamo kale oo ka mid a dalalkii kolka hore uu arkay in ay yihiin kuwo cadaawad dhinaca diimeed ah ay kala dhexayso. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Amasuur ayaa markiisi ugu horeysay waxa uu qaabilay kusimaha safiirka dalka Norway ee Soomaaliya Hakon Stephen, oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka ku yimid sanado kadib aragtidii wadaadkan ee guud ahaan dalalka gobolka iyo wadamada kale ee Yurub ee taageera. Stephen waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Norway ay la shaqeynayso wadaadkan, islamarkaana ay gacan ku siinayso shaqada adag ee loo dhiibay ee la xiriirta in uu isbeddel ku yimaado guud ahaanba dhinaca dagaalka caqiido ee ka jira dalka, iyadoo weliba ahmiyadda koowaad la siinayo wada shaqeynta iyo maalgelin dheeraada oo lagu sameeya sidii loo soo dabi lahaa loona bedeli lahaa marin habaabinta lagu sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Hakon iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow ayaa kulankooda laga dareemayay inuu ahaa mid ka bedelan kulamada ay qaataan mas-uuliyiinta dalalkaas iyo sidoo kale madaxda Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xog la helaya ayaa muujinaysa in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Etoobiya kulamo ay wada qaateen kadib Ay labada dowladood ku heshiiyeen in ra-iisul wasaareyaasha labada dal ay kulan yeeshaan, islamarkaana ay iska xog wareystaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Waxaa marka hore dhici doona kulan saddex geesood ah oo dhex mara dowladaha Qatar, Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya, islamarkaana ka qabsama dalkaas oo Qatar ay dhexdhexaadin ka tahay. Waxaase dhammaystirka qodobada laga wada hadlo gaari doona heshiiska ugu dambeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku kulma magaalada Addis Ababa. Labada hogaamiye ayaa diiradda saari doona dhinacyada iskaashiga ammaanka, sare u qaadidda diblomaasiyadda xiriirkeeda iyo sidii loo muujin lahaa in labada dowladood aynay jirin cadaawad gaara oo ka dhexaysa, marka laga reebo in ay jiraan dano lagu kala aragti duwan yahay oo guud ahaan gobolka ka jira, kuwaasoo u baahan in la iswaafajiyo danaha caamka ah ee gobolka ee dowladuhu ay wada leeyihiin iyo kuwa gaargaarka ah ee dal walbaahiba ay tahay inuu si gaara kaga shaqaysto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn socdaal ku maraya qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ayuu socdaal ku tegi doonaa. Kadibna waxa uu wiicin doonaa socdaalkiisa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaas uu kula kulmayo mas-uuliyiinta wadankaasi. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa horey waxa uu u muujiyey in uu walwal ka qabo xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya, taasoo dhashay in ciidamada NDF ay gudaha usoo galaan Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxayna kulamo la qaateen madaxweyne Laftagareen oo ku jiray abaabul ciidan iyo mid siyaasadeed, islamarkaana dareensana iska caabin ballaaran oo dhinaca dowladda federaalka ah, isaga oo u jihaystay dhinaca wadanka Itoobiya. Waxay iskugu jireen senataro iyo sidoo kale xildhibaano golaha shacabka ka tirsan, kuwaasoo qaarkood ay xilal kala duwan kasoo qabteen dalka, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalka, soona noqday wasiirka gaashaandhigga, senatar Xasan Xuseen Xaaji, iyo xubno kale oo gaaray magaalada Baydhabo. Waxay usoo jeediyeen madaxweyne Laftagareen in wadahadal lagu dhameeyo arrimaha kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulkiisa, in madaxweynuhu uu ogolaado siyaasiyiinta ka imaanaya deegaanada kala duwan islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin xubno dowladda federaalka xilal ka haya. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay xildhibaanadan u ergoodeen madaxweyne Laftagareen. Haddii ay jiraan arrimo bartilmaameedyo gaar ah oo siyaasadeed lana doonayo in xasarad lagu abuuro, waxay noqon doonaan kuwo hal aragti ay ka wada qaataan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay doonayaan xubnahan in deegaanadaas ay tagaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha golaha xilligan hogaamiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo u arka in Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo inay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kulamo ka sameeyaan deegaanadoodii ay kasoo jeedeen, arrintaas oo ah midda culayska keentay. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay ka qeyb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaa la heshiisiinayaa, dhexdhexaadina laga sameynaya wasiirada, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada dalka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana loo arko in siyaasad ahaan ay kala irdhoobeen madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana hawshan garwadeen ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo gaaray magaalada Cadaado. Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa ah shakhsiyaadka ugu horeeya ee Qoorqoor ay aanan aragti ahaan iska hor imaan karin, balse xilligan la doonayo in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo si ay u fududaadaan howlaha shaqo ee iskaga xiran labada heer. Waxayna ahayd in wasiir Fiqi uu si toosa u tago magaalada Cadaado, islamarkaana uula kulmo bulshada, sidoo kalena uu kulan la qaato mas-uuliyiinta madaxda iyo sidoo kale heerarka kala duwan mas-uuliyiinta ka tirsan ee maamul goboleedka Galmudug.
Balse kala aragti duwanaanta labada hoggaan ka dhexaysa ama labadan mas-uul ka dhexaysa ayaa cirka ku shareertay, arrintaas oo meesha ka saartay niyad wanaaggii iyo kalsoonidii ka dhexayn lahayd. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Subscribe sar Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee oo share garee muuqaalada daawade markaad page-kas joogtid. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay. Nabadgelyo.